Sacuudiga. Zelenski waxa uu sheegay in uu nabadda doonayo, xitaa markii uu dagaalka bilowdayna uu aad u doonayey. Aqalka Cad ayaa hore uga eedeeyey in aysan dhab ka ahayn dagaalka in la dhammeeyo. Zelenski ayaa la filayaa inuu maanta la kulmo amiirka dhaxalka boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo taliyaha ammaanka qaranka Mike Waltz ayaa ku sii jeeda Sacuudiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku cadaadinaya Zelenski in uu Mosko la galo xabad joojin deg deg ah. Mar uu ka hadlayay heshiiskana waxa uu yidhi:
Waxay la tahay inay saxiixayaan heshiiska macdanta. Nabad ayaannu ka doonaynaa. Hadda ma aanay muujin ilaa iyo xadkaas. Waxay la tahay in hadda aanayna tusinin. Wayna tusi doonaan sida aan qabo, waxaanay caddaan doontaa 2da ilaa iyo 3da maalmood ee soo socota. Ugu dambaynna waxay la tahay nabad ayaannu doonaynaa.
Jarmalka ayaa Israa'iil kaga digay go'aankeeda ay ku hakinayso sahayda gargaarka ee Gaza, waxayna sheegeen inay taasi abuurayso xaalad bani'aadamnimo oo cusub oo dhulkaasi ka dilaacda. Haweeney u hadashay Jarmalka waxay sheegtay in tallaabadaasi aan la aqbali karin, ayna xadgudub ku tahay qaynuunka caalamiga. Israa'iil waxay sheegtay in ujeedka tallaabada ay u qaadayso ay tahay in lagu sii cadaadiyo Xamaas si ay u sii dayso dhammaan lahaystayaasha. Wakiilada wadaxaajoodka Israa'iil ayaa ku sii jeeda Dooxa, halkaasi oo ay ka furmayaan wadahadallo hor leh oo lagu sii dheeraynayo xabad joojinta Gaza ee aan awoodda lahayn. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in 32 dalka dib loogu soo celiyey kadib markii laga soo daayey dalka Myanmar, halkaasi oo si qasab ah ay ugu shaqaysanayeen kooxo burcadda internetka wax ku dhaca. Bishii lasoo dhaafay, howlgal ay sameeyeen dalalka Taylan, Shiinaha iyo Myanmar ayaa lagu soo daayey kumayaal qof. Intooda badanna waxa ay shaqooyin ka dalbadeen Taylan, balse madaxdii Shiinayska ay u shaqaynayeen ayaa ku qasbay inay ka shaqeeyaan xarumaha burcadda internetka. Boqolaal Etoobiyaan ah ayaa weli ku jira gacmaha kooxaha maleeshiyaadka kadib markii laga soo daayey goobihii ay ka shaqaynayeen. Ugu dambayntiina, warbixin cusub oo ku saabsan weerarada droniska ay qaadaan ayaa lagu ogaaday in ay dad gaaraya 1000 qof oo rayid ah ay dileen, iyadoo boqolaal kalena ay dhaawacmeen weeraradaasi oo dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Ololayaal fadhigoodu yahay Britain oo la socda weerarada droniska ee adduunka ka dhacay shaaca ka qaaday in ugu yaraan 50 weeraro oo rayid ah lagu dilay oo ka dhacay lix dalo Afrikaan ah dad rayid ah baaris la sameeyey. Inta badan diyaaradaha droniska ee weeraradaasi lagu qaaday waxaa laga keenay dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan, waxaana loo adeegsaday dagaalada lagula jiro kooxaha fallaagada. Waxaa sidoo kale la ogaaday in weerarada droniska inta badan lagu qaaday meelo dadku ay ku badan yihiin, iyadoo aan taxadar sidaa u weyn aan la samayn. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Baashay istuudiyeena Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo noo warramayay isagoo ku sugnaa stuudiyaha BBC da ee London. Ee khiyaara u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan dhegaystayaal, mar kale aynu ku bilownay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa dib uga bilaabmay inay gaaraan duulimaadyada caalamiga ah kadib maalmo aysan halkaasi tegin. Arrintaasi waxay ka dambeysay markay soo baxday digniin amni oo ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Duulimaad shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airline ah ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Muqdisho. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa iminka toos khadka ugu jira. Ee Ibraahim, bal noo waran.
Maxmed, waa mahadsan tahay. Si caadiya ayay usoo laabteen duulimaadyada caalamiga ah, gaar ahaan shirkadihii diyaaradahoodu ay hakiyeen duulimaadyada toddobaadkii hore. Waxaana ka mid ahaa shirkadda Turkish Airline oo diyaaradeedii ay saaka si caadiya u timid gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo markii dambena halkaas rakaab ka qaaday. Sidoo kale shalay waxaa timid diyaaradda laga leeyahay dalka Masar ee Egypt Air oo iyana toddobaadkii hore hal maalin safarkeeda ama baajisay duulimaadka ay ku sameyn jirtay garoonka Aadan Cabdulle. Qatar Airways oo iyana sidoo kale duulimaadyadeeda qaar ay baaqdeen ayaa la filayaa inay maalinta berrito ah ay timaado, sida ay BBC da u xaqiijiyeen saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda ama hay-adda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya. Duulimaadyadaasi waxa ay si caadiya ugu soo laabteen iyadoo ay toddobaadkii hore shirkadahaasi aysan sheegin sababta dhabta ay keentay inay duulimaadyada garoonka ay joojiyaan, inkastoo waaxda duulimaadka rayidka ee Soomaaliya ay u sheegeen in arrimo farsamo ay u baaqdeen. Haddana waxaa jirtay digniin ka horreysay oo safaaradda Maraykanku ay u dirtay muwaadiniinteeda oo ay ugu baaqaysay in ay ka fogaadaan meelaha ay suurtagal tahay inay weeraro argagixiso ay ka dhici karaan oo uu ku Jiro xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee uu ku yaalo gegada diyaaradaha ee Aadan Cabdulle. Dowladduna mar dambe madaxweynuhu maalintii Jimcaha ahayd khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, waxa uu si kulul u eedeeyey dadka markasta fidiya wararka la xiriira dhinaca amniga. Waxa uu sheegay Muqdisho xilli ay ka amni badan tahay waqtigan in aanay jirin, waayadii hore oo ay qaraxyada iyo weeraradu ay dhici jireen ay si caadiya diyaaradaha caalamiga ah ay duulimaadyadooda uga sameyn jireen magaalada Muqdisho, laakiin hadda aanay fahmi karin sababta keeni karta in la qalqalgeliyo amniga magaalada. Wuxuuna ku adkaystay in amniga guud ahaan magaalada Muqdisho uu yahay mid laysku halleyn karo. Marka guud ahaan duulimaadyadaasi si caadi ah ayay usoo laabteen. Shirkadda Masar shalay ayay timid duulimaadkii Muqdisho, Turkishna maanta ayay dib u bilowday. Turkish toddobaadkii waxay samaysaa maalin kasta duulimaad garoonka Aadan Cabdullaah. Ee diyaaradda Egypt Air iyadoo waxay samaysaa duulimaad toddobaadkiiba laba jeer, halka Qatar Airways ay toddobaadkii samaysay ilaa saddex duulimaad. Dabcan marka Qatar berri ayay imaaneysaa, Egypt Air shalay ayay timid, Turkishna maanta ayay timid. Marka waxaa halkaa ka muuqatay inay si caadiya duulimaadyada caalamiga ah ay garoonka ay dib sidoodii uga bilaabeen. Ethiopian Airline iyadu ma saameyn arrintaas oo si caadiya ayay duulimaadyadeeda maalinlaha ah oo weliba laba jeer ah ay uga sameysaa garoonka Aadan Cabdulle.
Waay Ibrahim, haddii Ibraahim duulimaadyadaas aynu ka tagno, dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe aynu aadno. Halkaas waxaynu ogeen dagaallo adag inay ka dhacayeen oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Al-Shabaab u dhexeeya iyo duqeymo halkaasi ka dhacay. Bal arrintaas iyadana wararkii ugu dambeeyey haddaad dul marto.
Xaaladdu way degan tahay guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan jiidaha dagaalka ee ay isku horfadhiyaan ciidamada dowladda oo taageero ka helaya maleeshooyinka qabaa'ilka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo toddobaadyo ka hor ee gobolkaasi soo buuxiyey, dagaalo badanna kula galay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Maanta in aan lasoo warin dagaalo iyo duqeymo xagga cirka, haddana Maxamedow, shalay iyo doraadba waxaa dhacay duqeymo aan caadi ahayn, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka. Dowladdu waxay sheegtay in la burburiyey buundo macmal ahayd oo ay webiga dhinaciisa ka samaysteen Al-Shabaab si ay galbeedka gobolka uga soo gudbaan una soo gudbaan dhinaca bariga oo ay saad iyo hub iyo ciidanba soo marsadeen. Waxay sheegtay sidoo kale dowladdu in saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan kuwa howlgallada ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, lagu dilay duqeyn iyana ka dhacday doraad isla gobolka deegaano ka tirsan. Marka dabcan duqeymahaas culus marka laga soo tago iyo dagaaladii ka horreeyey, maanta waxaad moodaa inay xaaladdu deganeed, laakiin waxaa jira in qulqul badan ay sameynayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo kusii socda jiidaha dagaalka ee Al-Shabaab. Marka xilli kasta waxaa la filan karaa inay dagaalo dib uga qarxaan halkaas.
Ibrahim, marka goobihii dagaaladu ay ka dhaceen iyo deegaanadii kale ee duqeymuhu ay ka dhaceenba, waa sidee baa laleeyahay xaaladda dadka rayidka ah ee agagaas ee ku noolaa?
Dabcan dowladduna way ugu baaqday dadka rayidka inay ka fogaadaan meelaha ay joogaan Al-Shabaab iyo madaxdooda, iyadoo ay duqeymo xoog leh ay dhacayaan. Haddana waxaad moodaa in dadka rayidku ay tuulooyinka qaar isaga qaxeen. Tuulooyinka qaar ee Al-Shabaab kusoo galeen waxaad moodaaba inay cidlo yihiin oo dadkii deganaa ay isaga tageen. Sidoo kale dhulku waa jiilaal oo abaar xoog leh ayaa deegaanka ka jirta. Dhirtu way kulushahay, maalinta cadceediina way kulushahay, biyuhuna way yaryihiin. Dabcan marka dhibaatooyin badan ayay ku mudanayaan dhulka miyiga ah ee fogfog ee ay tageen, laakiin waxaad moodaa inay aada uga fog yihiin hadda goobaha ay dagaaladu ka dhacayaan ama magaalooyinka hadda laga baqayo in la isku food saaro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha BBC da ah ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo toos telefoonka ugu jiray igana warramayay wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dagaalo ay ka dhaceen iyo diyaaradaha caalamiga oo duulimaadkoodii dib uga bilaabay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Markana Canada. Canada waxa ay yeelatay hogaamiye cusub kadib xisbiga Liberaalka oo doortay Mark Carney oo uu noqdo qofka bedelaya ama ra-isul wasaaraha bedelaya Justin Trudeau oo dalkaasi muddo dheer hogaaminayay. Ninkan waxa uu la kowsaday xaalado adag oo dalkiisu wajahayo oo ay ka mid tahay dagaal ganacsi iyo canshuuro uu ku soo rogay Canada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay in isagu turaalo uu ahayn Amerika, islamarkaana dalkiisa uu ka shaqaynayo. Wararkii ugu dambeeyey xaalka Canada iyo ra-iisul wasaarahooda cusub waxaa isha soo mariyay inoo haya Saxnuun Axmed oo si gooniya ula socday, haatanna stuudiyaha igula soo biray. Saxnuun, noo dulmarbal wararkaas ee Canada iyo ra-isul wasaaraha cusub iyo hadaladii uu sheegay.
Maxamedow, sida aad sheegtaba, Canada waxay heshay ra-iisul wasaare cusub oo bedelaya ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey ee Justin Trudeau. Ninkan ayaa ka imaanaya xisbiga Liberaalka loo yaqaano ee dalkaas, waxaana la leeyahay ninkani oo 59 sano jir ah horey uma soo qaban xilal wasiir, sooma uusan noqon, xataa weligiis xildhibaan looma dooran gudaha dalkiisa. Laakiin marka la fiiriyo xaaladda haatan oo kusoo beegmay, nin nasiib badan ma aha. Siyaasadda Canada madaxii ayaa u hoos maray, majihiina kor ayay jireen baryihii ugu dambeeyey, oo waxaa dhibaata ka taagneed koonfurta dalkaas, gaar ahaan xadka ay la wadaagaan Maraykanka, halkaas oo canshuuro badan lagu soo rogay ganacsigii u dhexeeyey labada wadan. Maraykanka sidoo kale waxaa ka imaanaya hanjabaad ka imaaneysa Madaxweyne Trump oo sheegay Canada inay noqonayso stateka ama gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, arrintaas oo ay ka caroodeen dad badan oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta dalka Canada. Haddaba ninkan lagu magacaabo Mark Carney wuxuu egyahay inuu ka adag yahay ra-iisul wasaarihii hore dhinaca hadalka iyo sida uu ula gogoosanayo madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu sheegay Maraykanka in ay iska ilaaliyaan qaladka, oo haddii ay isku dayaan inay ganacsi dagaal kula galaan ay uga guuleysan doonaan sida ciyaaraha ay mararka ay inta badan ugu guuleystaan oo kale. Waxa uuna yidhi Mark Carney:
Canada never, ever will be part of America in any way, shape, or form.
Kanada weligeed qayb kama noqon doonto Ameerika si walba oo ay noqotaba. Annagu dagaalkan ma aanan codsan, balse Kanadiyaanku mar walba waa u diyaar markii qofi soo daandaansado. Marka Maraykanku waa inuu qaladka iska ilaaliyo ganacsiga si la mid ah ciyaarta xeegada ama hokeyga. Kanada waa ay ku guulaysan doontaa.
In trade as in hockey, Canada will win.
Mark Carney ayaa waxaa hore uga shaqayn jiray gudaha dalka Ingiriiska, Maxamedow, waxa uuna soo maamulay bangiga England, halkaas oo shaqo ka soo qabtay. Siyaasadda dalkaasi ayaa waxaa haatan.